Hees ba waxay odhan jirtay: cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Ismaaciil Xuseen Cali isla nimankii sportiska godka ku riday ayuu caawa guddi ahaan usoo magacaabay. Dawada waxaa laga raadiyaa marka doonaysa in sportiska degmada Sheekh dhintay. Garoonkeenii Sheikhaan Islaam wuxuu noqonayaa garoon maanta heer caalamiyo Somaliland kusoo hirato, xabaaluu ku dhow yahay inaan maanta xabaalo u bixino. Anigoo ah Diiriye Cabdi Diiriye ay wada garanaysaan, ahna ahaa ciyaartooy degmada Sheikha, ahna ciyaartooy gobolka Saaxil, kuna dhashay degmada Sheekh, kuna barbaaray degmada Sheekh, marna kasoo noqday maamulka sportiska degmada Sheekh. Habeenadanba waxaa social mediaha marayey sportiska Sheekh oo haadaan ku dhacay. In badan baan isir ka hadal dee, waxaana lagala hadli karaa ninka u sarreeya, madax meel ka sarreyso la taabtay, guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xuseen Cali. Dhowr talaan bixiyo. Taladii u horreysay aan bixiyey, sportiska maanta nimanka haadaanta ku riday, maalintii talada la qaadanaya lahaa championka aynu ka qayb galno Berbera, ayaa afar maanta guddida u caawa magacawday ku jira ayaa yidhi horyaal baanu ku qabsanaynaa degmada Sheekh. Horyaalkaa degmada Sheekhna uma wanaagsaneen, waayo waa maanta aayaliida kutusaysa horyaalka championka ka socda degmada Berbera. Iska daa koox degmada Sheekh ka mateshee, hal ciyaartooy oo Sheekh ka ciyaara oo magaca Sheekh u ciyaara waa la waay. Waana markii u horreysay taariikhda degmada Sheekh hoosudhaca sports ku yimaado. Kolay waa la iska wada garanaya sababta cidda le hoosudhaca cidda keentay, waa taladaa uu maruursanaya Ismaaciil Xuseen Cali. Wasaaradda ciyaaraha jeebkay ugu jirtaa, kolba qof u keensanaya, kolba qof magacaabanaya. Dhalinyartii sportsku way ka niyad jabeen, nin waliba TikTok buu iska galay. Garoonkii doogga Xamse marmar baa lagu ciyaaraa, waana halka keliya maanta rajada sportsku ay kasii nooshahay. Hees ba waxay odhan jirtay: cudurka ka gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Ismaaciil Xuseen Cali isla nimankii sportiska godka ku riday ayuu caawa guddi ahaan usoo magacaabay. Isla iyagiibu dawo ka raadinaya. Dawo taana miduu dawo ka raadin kara maaha. Dawada waxaa laga raadiyaa marka doonaysa in sportiska degmada Sheekh dhintay. Maanta sportiskii Sheekh waxaa joogta macalimadii weynada Rashiido Saleebaan Jaamac, Ilaahay cimriga ha u dheeray. Waxaa jooga Cabdiraxmaan Cali Axmed, waxaa jooga Guuleed Cali Liibaan, waxaa jooga Axmed Maxamed Xuseen Axmed Qamari, waxaa jooga Cawil Axmed Jaamac, Cawil Tactico. Niman badan oo maanta sportiska ku abtirsanaya. Waxaa jooga Cabdiqaadir Aadan Faarax, garsoori weynaada sportiska degmada Sheekh. Waa nimanka loo yeedhi karo ee maanta la odhan karo sportiska Sheekh uu dhintay, seen u noolayna. Maanta isla nimankii godka ku riday ayuu caawa guddi ahaan usoo magacaawday guddoomiyuhu. Wallahi waa wax laga xishoodo, waa wax laga yaqyaqsoodo. Garoonkeenii Sheikhaan Islaam wuxuu noqonayaa garoon maanta heer caalamiyo Somaliland kusoo hirato, xabaaluu ku dhow yahay inaan maanta xabaalo u bixino. Dildilaac baa ku yimi, boosaneeru noqday. Haddii maanta anigu Diiriyahaan ma dhaleecanayo maamulka sportiska, waxaanan u dhaleecanayn maamulka sportiska degmada jooga. Dee maanta guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xuseen Cali haddii maanta intuu u yeedhay nimada sportiska horeba dee ula xisaabtami jiray. Isla anigaygana Diiriye Cabdi Diiriye habeen habeenada ka mid iyu yeedhay guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xuseen Cali. Waa markii sportisku meel fiican marayay. Wuxuu igu yidhi: waxaan doonayaa haddaad Diiriye Cabdi Diiriye tahay sportiska inaad wareejiso. Guddoomiye, masaasaad jeclaysatay? Baan ku dhahaa. Maad garatay? Haa. Dee adigu maad soo magacaaban baan ku dhi DG wasaare ka tirsan maan, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxay bedeli karay siduwahayga iyo wasiirka ciyaaraha. Isla maalin kadib baan u ima, waxaan kuri: guddoomiye, shaksi ahaan maamulkuu sarreeyey degmadaa tahay, maadaamaad tiri meeshii ii wareeji, haddii aan maanta meeshii kusii adkaysto, dee maanta kaan hoos imanaya aan sportska wax uga soo doonaya waa adiga. Maadaama aan adigii qaniintay, yaa dee cid aan sportiska wax uga doonaya oo kale ma jirtee, intaynu isceebsan lahayn. Warqaddii anoo Diiriya Cabdi Diiriya waa qoray, waan wareejiyey, fariisuul baan ka saaray. Ilaa maalintii aan wareejiyey ilaa imikana sportska degmada cid iga jecel ma jirto. Isla kuwan imika jooga maamulka waan la shaqeeyaa, sportska kor u qaada, waa dhalinyarta dhiirigelinteeda, waan garab taaganay. Marmarba garoonka doogga ka qayb galaa anoo Diiriya Cabdi Diiriya, waan ciyaaraa. Waxaan is idhahdaa ha lagugu daydo, waa dhiirigelin. Garoomadan tagaa, waan soo daawadaa. Maanta Ismaaciil Xuseen Cali, guddoomiyaha golaha deegaanka, markaad xataa doonayso hab inaad waxu maamusho ama aad istaado sportiskii soo noolee, xildhibaanada golaha deegaanka ee caawa warqadda ku xisay yaa sportis ku abtirsan jiray baa ayaa xildhibaanada loo soo xulaa. Umuu soo xula, warqad bu iska soo qortay. Alla Ilaahay ba waa ka xaaraan inta warqadda ku xusan. Maanta sportiska hal nin oo degmada, hal nin baa ku jira oo jecel oo ayaa sportiska jecel. Waan caawa halkan magaciisa kaga dhawaaqayo, waa Cali Nuur Caabi.
Ma fahanta? Inta kale warqadda ku xusan waxaan u arkaa nimanka yaanan anu kula fogaamay manaaf lagaadaynayo. Nimankii ceelka ku riday sportska degmada Sheekh ayaa caawa warqaddii igu xusan. Anugu caawa farxad baabay too, waxay farxad iigu tahay haddii aan maanta waan cadhooday horta markaan arkay nimankii warqadda ku xusan. Waxba kama qaban karaanu, laakiin hal midun baan ka qaban karaa aanan u caawa ugu baaqaya dhalinyarta sportska degmada Sheekh. Aayaheedu wuu dhintay, ha isu yimaadaan, shir ha yeeshaan. Anigu ma lihi maamulka sportska jooga ha la bedelo, ma lihi, waan jeclay. Aniga wuxuu ahaa Jaamac Isuduwa, Jaamac Cali Isuduwa, Jaamac Garariye. Waa aniga wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenkayga. Waa nin in badan aan soo wada shaqaynay, waa nin aan aada u jeclay, waa nin nadiifa. Maxamed Faarax Cali Shooter waa dhalinyartii sportiska igu soo gaaray. Waa nin nadiifa, waa nin aan aada u jeclay, waa nin aan ixtiraamo, respect siiyo, ma fahanti? Laakiin inamadii waxay ka dhaqaaqi laayiin madaxuu sare. Weli sportiska Sheekh budget bay ku leeyihin dowladda hoose degmada Sheekh, weli looma sheegin budgetkooda. Koob baa la qabanayaa, 200 ama 300,000 baa lala meeraystaa. Sidee sportsku budgetka ay ku leeyihiin dowladda hoose? Yaa ninka madaxa kaga taagan? Waa guddoomiyaha golaha deegaanka Ismaaciil Xuseen Cali. Hal midun baan anu Ismaaciil Xuseen Cali kula talin lahaa. Laba jeer mar hore sportsku gacantaada ku dhintay, mar labaad iminka guddi baad saaraysaa, markaa labaadna gacantaada ku dhimanaya haddaad isu xishoonayso. Laakiin kuwaad codka ka doonaysaa ee maanta isleedahay mar labaad Ismaaciil oo isu soo sharax waa dhalinyarta. Dhalinyarta waxaan leeyahay, sportska Sheikh nin god ku riday mar labaad buu doonaya wejigan inuu hor imaado Ismaaciil Xuseen Cali. Ismaaciilow, maanta haddii sportska degmada Sheikh aad dhisi lahayd oo dhalinyarta kor u kaabi lahayd oo aad garab istaagi lahayd, mar labaad iyo mar saddexaad baa naga odhan lahayd ha lagugu celiyo. Laakiin maxaa lagugu celiyaaba? Hadaaba isbareeye. Maanta dhalinyartana waxaan leeyahay, Ismaaciil Xuseen Cali soo noqosho uguma hadhin halkaase, sportiskiina halkaa uu dhigay wuu arkaya. Sportiska hal qof unbaa soo noolayn kara, waa miskiinada Rashiida Ilaahay u diro oo intay Rashiido maanta awalba iyadaa weerka halkaa ugu xidhan jirtay sportiska Sheekh. Ka qurbaad joogaan la hadlaya, nimanka qurbaad joogaan la hadlaya, degmada ka soo jeeda, sportiska Sheekh way naga dhintay. War sacanaanta, war qoladiina qurbaad jooga sportiska u kaca, war contribution u sameeya, war dhalinyarta soo nooleeya, war garoonkeena xabaaluhu ku dhow yahay, war dhalinyartii dhiirigelin. Mid nin kasta imika markaan ku idhaahdo aan shaksiyan u waraysto habeen, waar ina mariya aan garoon waa naga daaba kunay sportiski marar dilaac iyo waxay ka taagay qanac. Heer wuxuu gaadhay sportiska degmada Sheekh. Annagoo ah 2007-dii matalaynaa gobolka Saaxil, shan ciyaartooy baanu kaga jirnay. Waa aniga, laba marxuuno iga hooseeyo, Axmed Nuur Xuseen Ciid, Cabdiladiif Aadan Cabdi, Cabdifataax Axmed Maxamuud oo Tiishoob la yidhaahdo, anigoo Diiriya Cabdi Diiriya. Waxaanu hayn nimankii uu ka yaabay Maahir Siciid Daawi. Weli nimankaasi xagee ka yimaadeen? Saa la yidhi Shiikh suu Shiikh sanadka dambe haddaan noolaado soo iminka shan maaha, 11 bay yeelanaysaa, 11-na Berbera yeelanaya. Nimankayga heerkaa gaadhay in 11 iyo 11 Berbere u yeelato, in maanta hal qof oo championkii ka matala laga waayo, waa ayaan darratii ugu liidatay. Halkaa waxaan leeyahay, halkana hadalna waan soo gabagabeynayaa. Dhalinyarta waxaan leeyahay, war isku duubnaada, war sportiskii maanta afar ninoo warqad inugu soo xariiqo sportiga god ku riday inay soo nooleeyaan iska daa, inay god kusii ridaan mooye, inay soo nooleeyaan waa habeenkii xalay tiri. Waxaan leeyahay, war ka kaca, war sportiska halku maraya warkan. Dee maanta waxaan islahaabay sportiska Sheekh kor buu sii kacayayo. Madaxweyne daacadaa yimi, madaxweyne lagu hiran karaa yimi, Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal ayaa yimi oo nin daacada. Maanta haddana doog noo dhig garoonka waaba inoo dhigaya. Waxaaba yimi ictiraafkii baa yimi. Halkii aan maanta yeelan lahayn inaan heer caalami gaarno, haddii qof hal ciyaartoy championkaa Berbere ka ciyaara laylaga waayo, waa ayaan daro. Maalin dhawadan Berbere tegey, waxaan tegey oon xoolaad, inamadii waaweynaa sportskaygu niyo maxaa ku dhacay sportskii Sheekh? Waan qoslay. Ma waxaan idhaahdaa sports ba waa lalaga waayey, ciyaartoyba waa lalaga waayey? Ma dhacayso. Sheekh waxay ku xusnayd kubad. Ismaaciilow, taariikhdu way isqortaa. Taariikhda sportiska degmada Sheekh mugdi baad gelisay, waana mid dhalinyartu ay ku hayn doonto baalka dahabka. Taariikhduna way isqortaa, baal dahaba sportiska degmada Sheekh macalimadda Rashiida Jaac Saleebaan baa ku lahay. Maanta xataa hadduu Rashiide la tashan lahaa maanta guddidaa, intuu Rashiide iyo toddoba kale uu soo qori lahaa, maanta aniga qudheedo Diiriyaaba dhiigu ka cilaayo odhan lahaa, war sportiskeena aan kicino. Afartanaad waraaqda ku soo qoratay, Ismaaciilow, guddida ololaha nadaafadeed ee khamiisaha dowladdaada hoose qabanayso, kuwaana ku darso, guddi ahaan ku darso.
Sportska Sheekh nimankaasi ma soo noqonaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.